Soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Magaalada Ankara waa magaalo buuraley ah. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ilaa 6 milyan oo qof. Guud ahaana waddanka Turkigu sanadba sanadka uu ka dambeeyo wuxuu caan ku sii noqonayaa adeegyada caafimaadka ee caalamka oo dhan looga yimaado. Cisbitaalkan iminka aan hortaaganahay oo Guven Hospital la yidhaahdo waxa weeye cisbitaalkii ugu horreeyey ee private ama gaar loo leeyahay ee laga sameeyo waddanka Turkiga. Cisbitaalka waxaa la furay sanadku markuu ahaa 1978-kii. Muddo 45 sannadooda ayuu bixinaya adeegyo caafimaad oo ay soo doontaan dad fara badan oo ka kala yimaada daafaha caalamka. Tusaale ahaan waddanka Turkiga, si ay u fahantaan muhiimadda dhinaca caafimaadka caalamka uu leeyahay, dad ka badan nus malyuun qof ayaa sanad walba u yimaada si adeegyo caafimaadka dalkan Turkiga ay uga helaan. Dadkaasoo dabcana dadka adeegyada caafimaad ku doorbidaya waddankan Turkiga, oo markaasi laga yaabo in wadamadii ay u dhasheen ama kuwa ay ku nool yihiin adeegyadaas oo kale aanay markaasi ka heli karaynin. Cisbitaalkan Guven isaga sanadkii hore waxaa la ii sheegay dadka adeegyada caafimaad usoo doontay in tiradoodu ay dhammayd 18,000 oo qof, dadkaasoo wadamo fara badan oo caalamkaa ka kala yimaada. Afrikada barina hadday noqoto Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo meelo kaleba, dad fara badan baa iyaguna adeegyo xagga caafimaadka u soo doonta cisbitaalkan Guven ee ku yaala bartamaha magaalada Ankara. Haddaba barnaamijka waxaanu si gaara ugu eegeynaa adeegyada caafimaad ee cisbitaalkan laga heli karo. Waxaanu la kulmi doonaa qaar ka mida dadka Soomaalida ee iyaguna adeegyada caafimaad usoo doontay cisbitaalkan, waanu weydiin doona waxyaabaha ay ku doorbideen iyo dhammaanba adeegyada kale ay bixiyaan cisbitaalkani, haddii ay noqoto dhinaca turjumadda oo dadka u yimaada markaasi ay ka caawiyaan cisbitaalku sidii ay isu fahmi lahaayeen dhakhaatiirta u adeegaysa, oo markaa luqadahooda loogu turjumo ama kuwa kale ay ku hadlaan. Bal cisbitaalka gudihiisaan hadda gelaynaa. Inta barnaamijkani uu socdona waxaanu isku dayi doonaa inaanu qaar dhakhaatiirta ka mida aanu iyagana waraysanno. Cisbitaalka markaad soo gasho, gaar ahaanna dadka ka yimaada wadamada kale ee caalamka, halka ugu horreysa ay soo booqdaan waxa weeye dhinacan receptionka ama soo dhoweynta, oo markaasi qaabilaada kasokow ay ka helayaan wixii macluumaada oo lagu siinayo luqadda markaasi ay ku hadlaan. Dhinacan kale markaad usoo yaro dhaqaaqdo, maadaama sidaan idiin sheegay cisbitaalkani uu yahay cisbitaalka gaarka loo leeyahay ama privateka ee ugu weyne ku yaalla magaaladan caasimadda ee Ankara, halka waxaa ku yaala liiska dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalkan, dhakhtar walba magaciisa, titlekiisa iyo waxa uu qaabilsan yahay. 280 dhakhtar oo takhasusaad kala duwan leh ayaa cisbitaalkan ka shaqeeya. Waad qiyaasi karaysaa 280 dhakhtar oo mid kastaa takhasus gaara uu leeyahay oo cisbitaalkan oo keliya ka howlgala. Sababtaasaana ka mid ah, sida la ii sheegay, sababaha dadku markaasi ay ku doortaan in cisbitaalkan ay daweyn usoo doontaan. Deedna hawsha halkan ka bilaabmaysa. Qaybtani waxa weeye qaybta x-rayga ama sawirada ee cisbitaalka. Qaybahay haddaba ka kooban tahay waxaa inooga warramaya Somer. Somer, how are you?
Fine, thanks, Tori. And you?
Thank you very much. Thank you very much. Somer wuxuu madax ka yahay qaybta xidhiidhka caalamiga ah ee cisbitaalkan, isagaana inoo sharaxaya qaybaha ay ka kooban tahay qaybtan x-rayga ama sawirada.
Let's have a walk and let's see what we have here.
This is our imaging center. We can start with the dental X-ray here.
Somer wuxuu ii sheegay in qaybtani ay tahay taa sawirka ama X-rayga ilkaha.
The latest technology, computerized tomography. We have computerized tomography.
Right. Qaybtan waxa weeye qaybta sawirada jidhka oo dhan. It's for the whole body, is it?
It's for whole bodies.
Waxa uu sheegay inay qaybtani tahay qaybta computerizedka ama farsamada casrigaa ku shaqaysa ee markaa jidhka oo dhan lagu sawiro.
We can also do the computerized angio and we can see what they have.
Qaybta marka qofka la geliyo, buu yidhi, waxaa markaasi suurtagal noqonaysa in jidhkii qofka oo dhan la arko iyo waxyaabaha dabcan uu qabo. Marka uma baahna, buu yidhi, in qayb qayb loo eego oo tani waxa weeye jidhka oo dhan.
We are performing angios here for brain angios here, and we are helping the patient who has embolization or aneurysms.
Qaybtani maaha un qayb sida qaybihii kalena soo aragnay markaa sawir uun maskaxda ka qaadaysa, laakiin wixii ciladaa ama xanuuna ee maskaxdu ay qabto ayaa Somer siduu ii sheegay qofka waxaa la gelinayaa wire ama cable markaa maskaxda tegaya oo lagu daweynaya. Marka maaha sidii mashiinada aynu soo aragnay oo kale mid sawirun jidhka ka qaadaya ama maskaxda ka qaadaya, laakiin waxa weeye mid daweyntiina ay la socoto. Sida halkan ka muuqata, qaybtan aanu iminka joognaa waxa weeye qaybta check-upka loo yaqaano ama dadka marka hore loogu sheego baaritaanka caafimaad ay u baahan yihiin iyo nooca uu yahay iyo haddii dhowr baaritaan oo kala duwanba ay u baahan yihiin. Marka halkanaa programka looga sameeya qofku uu u baahan yahay. Deedna marka qolada soo dhaweyntu ay kuu sheegaan waxyaabaha aad u baahan tahay, iyagoo eegaya baahidaada caafimaad iyo tusaale ahaan da'daada oo kale, markaasaa dhakhtarka lagu gudbinaya. Marka halkani waa check up centerka.
Yes, this is for the first contact for the checkup patients. When they come to the hospital, they are directly coming here. Then they're taking next to the doctor, next to our checkup doctors.
Right. Sidii aan idiin sheegay weeye, halkana qofku imanaya, dabeedna waxaa loo sheegayaa ama lagula talinayaa nooca baaritaanadii uu u baahan yahay ama ay u baahan tahay haddii haweeney ay tahay. Markaasaa dhakhtarka loo gudbinayaa. Dhakhtarkuna markaa sida uu Somer sheegay wuxuu go'aan ka gaadhayaa haddiiba ay jiraan baaritaano kale oo markaa qofku u baahan yahay.
After the waiting, for example, after finishing their checkup, we are always serving them here to their lunch or their breakfast.
So you provide food?
Yeah, we provide food as well.
Wuxuu sheegay Somer in qofku marka uu dhakhtarka soo arko, waa qofka cisbitaalka soo booqdee, ee uu ka soo baxo, deedna halkan qofka lagu marxabaysiiyo oo haddii waqtigii qadada ay tahayna qada la siiyo, haddii waqtigii quraacda tahayna markaa quraac la siiyo, si markaa qofku isagoo mabsuuda hawlihiisa kale usii wato.
How is taste? Is it good?
It's fantastic. Cunto aad iyo aad la yaab u leh ayaanu halkan ka cunaynaa. Halkan waxa weeye makhaayadda cuntada laga cuno ee cisbitaalka gudihiisa ku taalla. Waxaa loogu talagalay dadka ay ehelka yihiin ama asxaabta ay yihiin qofka markaa xanuunsanaya ee cisbitaalka ku jira ama soo booqanaya in cunto wanaagsan oo tayadoodu ay aada u sarreyso ay halkan ka helaan. So this is not for the patients, is it?
This is not for the patient.
If they are staying in the hospital.
They are staying in the hospital. This is for the accompanying person who is like accompanying him or her, of course. They can come and they can eat from us.
What about the patients?
For the patients, our dietitians, they have some like diets, they have some regime that they need to obey. They need to use. That's why they are giving that regime to them.
Somer wuxuu ii sheegay in dadka xanuunsanaya markay timaado Marka cisbitaalka la dhigo ama cisbitaalkaba ay soo booqanayaan ee muddo ay joogayaan, in markaa dhakhaatiirta ku takhasusay xagga cuntooyinku ay dadka markaa xanuunsanaya kula taliyaan cuntooyinka u wanaagsan ee markaa ay cuni karayaan, oo markaa cisbitaalka gudihiisa loogu sameeyo cuntooyinka. Laakiin makhaayadda, sidaan horeba u sheegay, loogu talagalay dadka ehelka ama asxaabta ee markaa qofka buka ee cisbitaalka soo booqanaya iyagu la socda. Cuntaduna aad iyo aad bay macaantay. Bon appetit.
Merci.
Intii aanu joognay cisbitaalkan Guven ee ku yaala magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaanu kula kulannay Hodan Maxamed Cismaan oo iyadu xaajigeedii oo xanuunka stroke uu ku dhacay ka keentay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Hodan, goormaa timaadeen walaal halkan?
Walaal, waxaan nimi Jimcihii habeennimaan nimi. Alxamdulilah, waa meeshu waa meel fiican, soo dhoweyn wacan, alxamdulilah. Hadda waa loo dhameeyey xaajadiisii, inkastoo iminka bilowgii ay tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay si wanaagsan ugu dhammaato hadduu Alla yidhaa.
Goormuu ku dhacay xanuunkan qalalka ama stroke?
Wuxuu ku dhacay bishii hore, February 19-keygii buu ku dhacay. Ilaa hadda waxaynu ka joognaa muddo bila, maanta bishii.
Waa tahay. Xaaladiisu sidaa ahayd walaal markaa xaajigaaga markii ugu horreysay faaligu uu ku dhacay?
Markii ugu horreysay, alxamdulilah, waxba dee waxba muu dareemayn, koomuu adu galay. Alxamdulilah, markii 9 cisho kooma uu ku jiray kabacdi wuu iska hadlayey, xasuustiis waa usoo noqotay, alxamdulilah. 21 cisho dhakhtarkii weynaa ku jiray Jabuuti, deetana halkan baana loo soo qaaday. Alxamdulilah, imika wuu iska lugaynayaa, masaafo dheerun buuna goyn karayn, wuu iska fiican yahay imika, alxamdulilah.
Gartay. Markaa ilaa Jimcihii markii halkan aad timaadeen, maxaa idiin qabsoomay?
Wallaahi shalay bay hawsha noo bilaabeen. Waxaan kusoo beegnay fasax waddanku ku jiro. Sabtidii waa nimi, waxay yidhahdeen nasta, hudheel baynu deganayn. Deetana Axaddii, Axaddana oftoodii weeyi, waa maalintii fadhiyeen. Maanta iyo shalay, shalay iyo maanta ayuunbay hawshii noo bilaabantay. Insha Allah waxaan rajaynayna si wanaagsan noogu dhammaato.
Markaa sida caadiga ah, xanuunka odayga ku dhacay oo kale, faaliga ama stroga, daweyntiisu mudday socotaa. Markaa ma kuu sheegeen muddada ay qaadan karayso?
Waxay hadda iminka dhakhtarkii baan la kulmay markuu ka soo baxay, bahash ay ku dhaadhiciyeen, rabarkii ku dhaadhiciyeen. Hadda waan ka soo baxay, uu i tusay, wuxuu yihi qalniinkii aadka ahaa berri baan gelinaa hadduu Alla idhaa. Haddii waqtigay ugu dhammaata buu yidhi, ka berri natiijadiisa kabacdi ayuun baan ogaan karnaa inta muddo ay qaadan karto.
Hodaney, maxaa ku doorateen markaa in waddanka Turkiga aad timaadaan oo weliba cisbitaalkan Guven aad timaadaan ee Ankara?
Wallaahi arrinkan waa arrin ka soo go'ay dekedda, waayo xaajigu wuxuu ka shaqeeyaa dekedda Jabuuti. Dekedda ayaa noo dooratay, deetana sidaa darteed baan ku nimi halkan.
Adigu dee sidaan ka warhaya waxaa tahay macalimad af Ingiriisiga ka dhigta dugsiyada Jabuuti. Dee markaa dhibaato xagga luqadii kulama kulmi soo ma?
Maya, alxamdulilah, waan helayaa qof ku hadlaya English, inkastay luqadoodii doorbidayaan, haddana arqalad ma lama kulmin, alxamdulilah.
Faransiiskiina qaar ku hadlay waad heshay soo ma?
Qaar ku hadlayaan la kulmay, sida relatorka ninkan isku kaaya xidhiidhinaya cusbitaalka iyo qaar kaloo badan, dhowr bay yihiin, alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxyaabaha kale xagga dhaqanka oo kale markaad eegto, ama dabcan dee dhinaca diinta oo kale, waxyaaba fara badan baa aynu wadaagnaa soo maaha waddankan Turkiga?
Ha, waa wadan islaama, soo dhoweyn wacan, isku diin nahay, afkuun baa kala duwan, cultureka horta qasab uu kala duwanaanayaa, laakiin waxaa iskugu iman karaan diintii bay iskugu iman karaan iyo de bili-aadantinimadii.
Hore umaad iman baan qiyaasayaa waddanka Turkiga?
Oo markii igu horreysay.
Iminka kugu horreysay. Gartay. Markaa ma idiin sheegeen, Hodanay, intaad joogaysaan adigii xaajigaagu?
Maya, waxay yidhaahdeen dee waxay ku xidhan tahay xaal caafimaadeedkiisa hadba say ugu dhammaato.
Waayo walaal, khayr baan idiin rajaynaya Ilaah idinkii.
Jazaak Allah khayr walaal, aad baad umahadsantahay.
Een, Dabcan cisbitaalkani waxa weeye cisbitaal private ah ama dadku ay lacagtooda la baxaan. Marka waxaa loogu talagalay in cisbitaalkani uu ka jawaabi karo baahida dabaqad kasta uu qofku yahay. Haddaba halkan iminkaan dhex joogaa waxa weeye halkii ugu sarreysay. Haddii jeebadaadu aanay ku xidhaynin oo lacagta qaybtan loogu talagalay aad iska bixin karto ama aad iska dhiibi karto, waa halkii ugu sarreysay cisbitaalka. Waa meesha loogu talagalay madaxda sare ama dadka ganacsatada ee waaweyn. Runtii anigu hore uma arag qaybtan oo kale. Waxaa la odhan karaa waa guri, weliba guryaha kuwooda ugu wanaagsan ayay la mid tahay. Halkan waxaa loogu talagalay qofka markaa la daweynayo iyo asxaabta soo booqanaysa ama ehelkiisa ama ehelkeedaba haddii ay ruux dumara tahay. Kasokow daweynta qofka loo fidinayo qaybtan iska bixin karaya, waxaa jira adeegyadii kale uu qofku u baahnaa oo dhammaantood la wada socda. Halkan waxaa loogu talagalay tusaale ahaan qofka xoghaynta oo ah qofka markaa dee khatarta ama tegey ee halkan lagu daweynayo, ama maalqabeen ha noqdo saa sheegay ama madax kaleba ha noqdee, markaa xoghayntaa fadhiisanaysa oo markaa shaqooyinkii kale uu qofku u baahnaa halkan ku qabanaysa. Dhinacan markaad usoo yaro dhaqaaqdo, qaybtan iminkaan gelaya waxa weeye kijadii oo loogu talagalay haddii qofku uu door bidayo, waa qofka markaa xanuunsanaya halkaa degane, haddii uu door bidayo in cuntada loo kariyo, oo dabcan hadda qofka qaybtan qiimaheeda iska bixin karaya, dabaakhiisii ama xaaskiisiiba hadday cuntada u karinayso halkanaa loogu talagalay. Dabadeedna marka cuntada halkan laga soo tuuro, qayb kalaa jirta. Cuntadii haddaba marka kitchenka lagu soo kariyo ee laga soo tuuro ayaa qofka waxaa loogu talagalay in uu halkan ku cunteeyo. Marka haddaba aanay ahayn xilliyada cuntada ee qofka halkan lagu daweynayo iyo ehelkiisa ama asxaabtiisu aanay halkan ku cuntaynaynin, qolkan waxaa kaloo loogu talagalay shirarka oo kale, tusaale ahaan in haddii ay qofka u suurtogelayso halkan lagu daweynayo, in wixii shirara ee u muhiima ee shaqadiisa ee laga fursan waayana markaa uu qofku halkan iyagana ku galo. Waxyaabaha kale runtii aniga igu cusub, aan filayana inay badankiina ku cusubtay, waxaa ka mida qaybtan inay leedahay wiish ama lift, qofba siduu u yaqaano, u gaara markaasi qofka qaybtan lagu daweynayo. Qofka lacagtan iska bixin karaya, sida la qiyaasi karayo dee liftka ama wiishka shicibka ma soo raaci karayo. Deedna waxaa loogu talagalay mid markaa isaga ama iyada u gaara oo qofku isticmaalayo, oo deedna halkanoo gurigiisa lagu tilmaami karayo uu qofku markaasi soo gelayo. Markaan haddaba idin tusay dhammaanba qaybaha kala duwan ee qaybtani ay leedahay, waxaan hubaa inaa isweydiinaysaan tii ugu muhiimsanayd oo ah halkii qofka lagu daweynayay. Bal hadda siday u eg tahay, waxaan filayaa qaar fara badan oo idinka midi inay taasi iminka qiyaasayeen. Iminkaan haddaba idin tusayaa meesha qofka lagu daweynayo ama qolka la dhigayo, la jiifinaya, siduu u egyahay. Qaybtana haddaba waxay tahay qaybta la odhan karayo waa qaybta ugu muhiimsan ee qofka markaasi cisbitaalka soo gelaya ee qaybtan degaya uu isticmaalaya. Waynu soo aragnay qaybtii fadhiga ee dibadda oo dadka soo booqanaya qofka qaybtan ku jira ay markaasi kula sheekaysanayeen, haddii qofka xanuunsanaya ay u suurtagelayso weeyaan. Inta markaa lama huraanka ama mahuraanka ee qofka qoyskiisa oo kale tusaale ahaan gudaha usoo raaci karayaan, markaa fadhigana isticmaalayaan. Xaggan markaad usoo yaro dhaqaaqdo, qaybtan waxa weeye sariirtii la dhigayay qofka xanuunsanaya. Sariirta kasokow, sidaa arkaysaan qolku waa qol aad iyo aad u weyn. Qofka markaa qaybtan iska bixin karaya, sida la qiyaasi karo, dhakhtar u gaara ayuu yeelanayaa oo si joogtaa markaa hawshiisa ula socda, iyo weliba kalkaaliyaal caafimaad oo qofka halkan la jiifinayo iyaguna u gaara.
Waxaanu nimi qayb kale oo ka tirsan cisbitaalka Guven ee ku yaalla magaalada Ankara. Qaybtan waxaa lagula tacaalaa sidii ay u soo kaban lahaayeen, tusaale ahaan dadka uu ku dhaco xanuunka faaliga ama stroke-ga loo yaqaano. Dadka haddaba xaruntan isticmaalay welina isticmaala waxaa ka mida Ibraahim Daahir Ciisood oo reer Jabuutiya oo ka shaqeeya dekedda magaalada Jabuuti. Ibraahim, qalabkan iyo meeshan aad baad u taqaanaa. Goorma markii kuugu horreysay halkan aad timi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan imaaday bishii 2016.
2016-kii.
2016-kii baan imaaday. Bishii January ayaan dhakhtarkan imaaday bay ahayd. Waxaa igu dhacday bay ahayd stroke oo dhinaca midigtoo dhan ayay baktida bay ahayd. Xaggan kolkii aan imaaday dee wixii baaritaan loo baahnaa ayaan sameeyey. Kolkii dambe aniga dee wax jeexitaan iyo ma soo marin.
Qaliin laguma samayn.
Waka.
Waa tahay.
Qaliin ma samayn. Dee waxay ahayd inaan dadaalo oon stroke-gu kol goortay kugu dhacdo, cudurkii wuu ku dhaafay. Inaad aamintid maaha weli waad bugtaa. Inaad Ilaahay isku xidhid weeyaan, ood Ilaahay aamintid, oo dadaal badan iyo niyad adag aad keentid. Dhakhtarkani wuxuu leeyahay equipment badan. Mashiinkan naga dambaysa, for example, waxay kuu xoojinaysaa dhinacii ku baktiye Masalladii ay ka dhaceen, muruquu dhani goortuu dhaco, mashiinkan iga dambaysa ayaa dhinaca ku kabaysa.
Haya.
Waxaa kasii importansan mashiin kaloo xaggaa taalla oo sida robotka oo lagu wada dhaco jirkaagoo dhan oo ku baraysa socodkii saa dib ula soo qabsan lahayd. Oo bilaawa waxaa ku caawinaysa robotkaad ku caawinaya oo maskaxdii ayaa dib u furmaysa.
Ibraahim, waxaad ii sheegtay in markii ugu horreysay stroke uu kugu dhacay ama faaligu, baaskeladahan dadka aan socon karayn ee lagugu waday in muddo ah.
Waka.
Iminka alxamdulilah aad iyo aad baa u fiican tahay, jidhkaagi wuu soo kabtay. Maxaad kula talin lahayd dadka sidaadoo kale stroke uu ku dhaco ama faaligu in ay la yimaadaan maxay iyagu?
Wallaahi waxaan kula talin lahaa dadkay, horta waa dhibaato weyn, waa inaad taa ogaatiin. Qofkii soo maray cudurka unbaa garanaya waxay tahay oo bilaalaxaadu oo wax aada u dhibaataysan. Waxay u baahan tahay kow inaad Ilaahay isku xidhid. Dad muslimiinaan nahay, waa inaad Ilaahay aamintid. Arrinkii wuu dhacay, waa inaad ka tallaabsatid ood soo qabatid. Laba, waa inaad adigii noloshaadii iyo maskaxdaadii waxaan waa inaad ogaatid ko jidhkani waxaa ka horeeya maskaxda. Hadday maskaxdu aaminsan tahay inay soo noqonayso, jidhku wuu daba socon.
Haya haya Waa inaanad isdhiibin baad
Inaad niyad
waa inaanad isdhiibin baad leedahay, aanad niyad jabin.
Iyo waa muhiim inaadan niyad jabin ood aaminsanaatid ko waad soo noqon karaysaa. Naftaada haddaad ka dhaadhicisid waan adakahay, waan soo noqon, waxay iga qaadan 6 bilood, sanad, 2 sannadood bay iga qaadan, laakiin waan soo noqon. Haddii aad taa aaminsan tahay, maskaxdaada hadday taa aaminsan tahay, jidhkaagu wuu soo noqon.
Ibraahimow, bal haddama eegna markaa mashiinka kale. Ibraahimow, markii ugu horreysay cisbitaalkanaad timi, muddo intee lagbaad markaa ku jirtay oo daweyntu ay kuu socotay?
Intii de ugu horeysay ayaa intii baaritaanka la sameynayay dadii ilamaa 5-tii bilood ee ugu horeysay ayaan xaggan aan ku jiray oo dee maqsinka baaritaanka la ilaalinayay. Laakiin ilamaa 4 bilood dabadeed socodkaan dib u bilaabay. Kolkii waxaan iska tagay hotel yar oo jaarka, laakiin subax kaste xaggan baan imanayay oo
Mashiinadaadaad markaa isticmaalaysa.
Dadaalkaan waday, subaxa 9-kaan imanayay, 5-ta galabnimaan ka tegay.
Kan sidee loo isticmaalaa maanta, adiga khabiirano ah?
Kani oo kale waa la qaadayaa, shaksigaaga oo dhan baa ku dhexdhacaya robotkan. Robotkan kolka lagugu wada xidho lugahaaga iyo gacmahaaga, Wuxuu ku caawinayaa inaad socodka dib u baratid, oo goortaad ku dhacdid robotka socodkuu ku caawinaya. Inta ugu horeysa robotku wuxuu qaabili doonaa ilaa 80%, 70%.
70% ama 80 miisaankaaga.
Miisaankaaga.
Waa tahay.
Wakhtigu goortuu socdo waxaa la yareynayaa miisaanka robotka oo adigaa qaadanaya culayskii. Slowly, aayar aayar ayaad u bilaabaysaa inaad adigu laftaada aad ku socotid. Inta ugu horeysa ku caawinayaa, maskaxdaaduna waxay la qabsanaysaa socodkii siduu u soo noqon lahaa. Kol goortay la qabsato, bilowga muruqyada yaro daciifa waa kugu yar adayg, laakiin dee maalin dhaafba waad arkaysaa.
Markii ugu horreysay, Ibraahim, oo aad cisbitaalkan imanaysay, maxaad ku dooratay adigu?
Anigu ma dooran dee, goortay igu dhacday anu waan buko oo sariir baan jiifay. Nasiib ahaan inama asxaaboon leeyahoon doctora ayaa xidhiir la lahaa dhakhtarkan, ayagaa connectionkii sameeyey, oo kolkaan saa u dhacayba nasiib ahaan asxaabtay baan la hadlay, kolkiiba xagga lii keenay.
Gartay. Waddankan Turkiga ama cisbitaalkan Guven, marka qofku uu dooranayo, muxuu ku dooranaya?
Waxaan oran lahaa hadduu dee kow dad muslimiinaan nahay, waddankani waa waddan muslima aad dee sida qurbaha kale waa kolkoleedaankii baad maqlaysaa, waa waxaad niyadda kuu dhisaya kow. Laba, qofkii ku soo raacaya, hama noqoto xaaskaaga ama ha noqoto qof waalida, balaas baa loogu talagalayaa maqsinkaaga, qofkii uu ku garab joogaa oo keligaa ma tihid. Saddexna haddaan soo gaabin lahaa, wixii la odhanayay aqoon, knowledge, iyo wixii la odhanayay equipment.
Waa qalabkii.
Qalabkii.
Iyo aqoontii.
Ayay dadkani hayaan, oo inta badani khabaabiirtoodu waa dad ka soo shaqeeyey dibadahaas muddo badan, sida Jarmalka oo kale. Dee waa dad aad khibradii u leh.
Iminka waxaad ii sheegtay in gacmahoo keliya ama farahaaga.
Farahaas ku keen hadhay. Intaana
Isticmaalkii jidhkii kale oo dhammi waa okay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ilaahay mahadii weeyaan. Intan farahana waa inaad ogaatiin caafimaadku
Si yar si yar buu yimaadaa.
Wuu soo tukubaa. Donc waa inaad naftaada ka dhaadhicisid inay wax kastaba step by step tahay. Intan yare ugu dambaysa farahana waqti baad siinaysaa, waad dadaalaysaa. Waxaa jira equipment specific oo laga shaqaysiiyey faraha. Kaana goortaan iminka waxaan u imaaday basaan u qaato equipmentka, goortaad dadaalka goortaad kusii wadid faraha, insha Allah way soo noqon, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Ibrahim.
Adaa Mudan.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya, walaal.
Mahadsanid walaal.
Isbitaalkan Guven waxa uu leeyahay qayb loogu talagalay in dadku ay ku soo kabtaan, oo marka daweyntu ay u dhammaato, tusaale ahaan halkan oo kale ay soo degaan, xaaladooda caafimaad lagula socdo. Aad iyo aad baanay muhiim ugu tahay dhinaca caafimaadka jawiga uu qofku ku jiro.
Actually, this place is a medical hotel. Is a medical hotel and a recovery facility. For the recovery, as you know, the soul health is so much important, too much important. We are trying to keep everything and every environment is calm here, and we are trying to take to recovery our patients here.
Somar waxa uu sheegay in halkani ay tahay cisbitaalkii oo hudheel laga dhigay. Marka la leeyahay cisbitaalkii oo hotel laga dhigay, waxaa looga jeedaa, sida uu sheegay, in jawi degan oo raaxo leh dadku ay ku soo kabtaan kadib marka daweyntooda tusaale ahaan ay u dhammaato. Can we have a look at the rooms, please?
Of course, why not?
Waxa weeye, siduu sheegayey, waa cisbitaalkii oo hotel laga dhigay, weliba hotel raaxo leh laga dhigay. Kabadhkii baa kuugu yaala, sariirtii, kuraasidii, Ay isticmaalayeen qofka xanuunsanaya ama halkan kusoo kabanaya iyo weliba ehelkiisu. This is like a five star hotel.
Yeah, we're trying to design like that.
Dhakhaatiirta haddaba ka shaqeeya cisbitaalka Guven ee ku yaala magaalada Ankara waxaa ka mid a Professor Dr Xuseen Bosbash oo ku takhasusay xanuunada wadnaha. Dhakhtarku waxa uu ku hadli doonaa af Turki, waxaana inooga turjumaysa Sahra oo halkayla joogta.
Ben Doktor Hüseyin Bozbaş, kardiyoloji uzmanıyım. 10 yıldır Güven Hastanesi'nde çalışmaktayım. Güven Hastanesi Türkiye'nin en donanımlı, en iyi hastanelerinden bir tanesi. Hatta dünyanın referans gösterilen hastanelerinin
Anigu waxaan ahay Dr Xussein Bash oo halkan ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeynayaa 10 sano cusbitaalkan. Cusbitaalkan aan 10-ka sano ka shaqeynayo, 10-kaa sano cusbitaalkeenu wuxuu kamid yahay cusbitaalada Turkiga ugu horeeya, gaar ahaan dunidana, adduunkuna reference ahaan marka xagga wadnaha la fiiriyo, cusbitaalada reference ahaan lagu tusiyo adduunka. Markaad tiraahid yaa ugu horeeya adduunka, markaad tiraahid oo aad gasho, waad arkaysaa reference ahaan cusbitaalkeena. Marka cusbitaalkeena anigu waxaan qaabilsanahay, saddex buu qaybsamaa qaybtan wadnaha, saddex buu qaybsamaa calaashaan wadnaha in caafimaadkiisa laga shaqeeyo. Saddexdaas qayb kamida baan aniga ka shaqeeya. Nin walba qayb buu ka shaqeeyaa. Siiba anigu waxaan ka shaqeeyaa qaybta angiographiga, in wadnaha qaybo kamid ahoo daloolo la xidho oo meelahaas oo kale la daboolo, in angiography la sameeyo oo lugta inta laga geliyo qofka xididkeeda inta laga geliyo qalab ilaa wadnaha la tusiyo. Qaybta kalena waxa weeye qaybta qofka sida loogu sameeyo, sida qofka magac loogu bixiyo, dhibaatada haysata meesha wadnaha ka jirta si loo ogaado oo kale. Qayb kaloo iyada kamida baa jirto, iyadana waxaa oo wadnaha iyadana qaybteeda kale oo kamid ah cardiologyaashu ay qaabilsan yihiin oo kale oo kamid ah. Qaybtaas kalena waxay qaabilsan tahay in la geliyo bayteri wadnaha si uu u shaqeeyo, meeshii aan shaqaynaynin in xataa bayteri la geliyo oo laga shaqaysiiyo oo kale. Marka annaga yani waxaa cusbitaalkeenu wuxuu kamid yahay cusbitaalada ugu horeeya oo barnaamijkaas sameeya xagga wadnaha siiba.
Iminkana waxaanu joognaa qeyb kale oo ka tirsan cisbitaalkan Guven ee ku yaalla magaalada Ankara. Waxaanu la joognaa Dr Dilshent oo iyadu ku takhasustay xanuunada kansarka oo sanadadan dambena aada iyo aada ugu soo badanayay meelo fara badan oo dhulka Soomaalida ah.
Hastanemiz bizim tam teşekküllü bir hastane ve JCI akredite olan bir hastaneyiz biz.
Cusbitaalkeena waxa weeye cusbitaal loo mahad celiyey oo adduunka mahadnaq ka haysta ama Turkigana mahadnaq ka haysta. Intaasoo shahaadooyin waxaa nala siiyey, shahaado sharaf oo nala ku mahad celiyey. Anigu waxaan qaabilsanahay xanuunada kansarka ilaa bilowga ilaa iyo inta baaritaankooda ilaa iyo wax walba ilaa iyo daawadooda. Anigu waxaan qaabilsanahay qaybtaas kansarka oo aan ka shaqeeya.
Biz burada bir bütün olarak çalışıyoruz. Tümör boardlarımız var, kanser komitelerimiz var ve hepsini birlikte değerlendiriyoruz hastaları baştan sona kadar. Yani tek başına
Annaga waxaan nahay team. Cardiologiga ha noqdo, dhakhtarka cudurada guud ha noqdo, midka wadnaha qaabilsan, kan kaloo pathologiga, waxyaalaha dheecaanada iyo waxyaalaha jirka inta laga jaro la baaro ha noqdo, waxyaalahaas oo dhan kulli team baanu isla nahay. Sidaas team ahaantaas aanu ku wada shaqeynaa, sidaa darteed baanu u baadhnaa. Waxyaala waxaa jira cudurada xanuuna waxaa jira kansarka sameeya oo dheecaano iyo waxyaalaha kansarka qofka markuu kansar wixii uu noqonayo oo kale laga baadho, qofka kansarka riskigiisa oo kale iyo waxyaalahaas qabo si loo ogaado. Afrika'dan gelen hastalarınız, yani Afrika'dan gelen hastalarını hangi kanser türlerinden size başvuruyorlardı?
Sadece Afrika'dan değil, Avrupa'dan da hasta kabul ediyoruz. Yani hem Afrika'dan, Asya'dan, Somali'den de hastalarımız var. Afrika'nın diğer bölgelerinden de var.
Keliya Afrikada noogama yimaadaan, Yurub bay nooga yimaadaan, wadamadan xataa Yurub bay nooga yimaadaan, Aasiya nooga yimaadaan, Afrika nooga yimaadaan. Kansarku wuu qaybo badan yaho. Saddexdii qof oo yimaadaba saddex nooc bay kala qabaan oo kale.